Annagoo ka amba qaadayno in Jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno aana ku aasno deegaanka Jaziira. Caalamiin. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana qaadirka ah oo maantan waafajiyey cadaaladdii aan ka sugaynay maxkamadda. Allahaasaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa baarlamaanka, waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan nagu garab istaagay arrinkan Luul Cabdicasiis, nagu garab istaagay, waa mahad celinaynaa. Mahad kadib waxaan rajaynaynay inaan cadaalad ka helno maxkamadda, waanan ka helnay. Mahaddaas Ilaaha iskale, dowladda federaalka kulli iyo maxkamadaha waa ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan rabnaa go'aankii maanta soo baxay annagoo ka amba qaadayno in Jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno aana ku aasno deegaanka Jaziira. Saacadda marka ay tahayna 2da subaxnimo la isugu yimaado isbitaalka, halkaasoo ay ka dhaceyso janaasada Luul, kadibna loo galbin doono deegaanka Jaziira oo lagu aasi doono Luul. Marka intaas ayaan rabnay in aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, dowladda federaalka u sheegno, dhammaanna waan ugu mahad celinaynaa doorkii ay ka qaadeen arrinta Luul Cabdicasiis. Intaas ayaan warka ku soo koobayaa. Jimcaha ayaa noo balan ah inaan isugu imaano isbitaal Digfer saacadda marka ay tahay 2da subaxnimo oo janaaso loogu dugan doono isbitaal Digfer, kadibna loo galbin doono Jaziira. Hadduu Ilaahay idmo, arrintaasaan rabay inaan iclaamino iyo mahad celintaas. Wabilahi towfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.